Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh sukaana keenay annagoo dad muslima ah. Maanta waxaa la furayaa xaruntii deegaanka Shalaambood loogu shaqay lahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan soo marnay muddo badan iyadoo xataa laba qofood meelay isku warsata aysan ka dhisnayn oo si gaara loo leeyahay markii dowladdii burburtay wixii ka dambeeyey. Hadda Ilaahay baa mahad iska leh, waxaan haysanaa meel yaroo xoogaa kastoo lagu kulmi karo. Waxayna anfici doontaa cid kasta oo hadba nolol ku soo gaarta iyadoo dhisan. Dadka hadda jooga xataa dadaan ahayn ay anfici kartaa oo laga yaabo inay soo gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya, dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, guddoomiyaha gobolka oo kale Ibraahim Najax, guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow, guddoomiye ku-xigeenadiisa uu hadda nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka Shaacir. Dhammaantood waxay ka qayb qaateen meeshaan sidii loo dhisi lahaay. Intaas ka bacdi hadda waxaa lagu guulaystay war soo socday iyo dhismo muddo la soo waday kabacdi in lagu guulaysto ay dhammaato, maanta xarigga laga jaro si loogu shaqeeyo. Wixii intaas ka badanna waxaan ku wareeji doonaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka, Shaacir.